Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamku aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta inay haynana waxaa ugu waaweyn maraakiibta dagaalka dalka Shiinaha oo gudaha u galay biyaha wadanka Jabaan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo jawaab ka bixiyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qorka u saaran inay heshiis caalami ah oo nabadeed qalinka kula duugaan Yuhuudda Israa'iil. Xabad joojintii Armeniya iyo Asarbajaan oo faraha foodooda ku taagan iyo madaafiic mar kale laysku garaacay. Iyo Masar oo quurdaraynaysa in ay saldhig milatari ka samaysato dalka Kenya kadib markii ay ku hungowday Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Anigoo Xuseen Naajiyan ah waa inii soo jeedinaya. Kulanti wacan oo wanaagsan marka la daawadayaal. Waa 11-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Aynu ku bilownay boqortooyada wadanka Sacuudiga oo hore taariikhda looga hayay in ay ahayd mid ku adag Yahuudda Israa'iil, taageero badanna u fidisa dalka Falastiiniyiinta, ayaa wararku waxay sheegayaan inay qarka u saaran tahay inay heshiis buuxda oo diblomaasi la galaan Yahuudda Israa'iil. Hadalhaynta xiriirka Yahuudda iyo Sacuudiga ayaa soo xoogeystay kadib markii Amiir Bandar bin Suldaan Al Sacuudi, oo horey u ahaa madaxa sirdoonka Sacuudiga marna ahaa safiirka Sacuudiga u fadhiya caasimada Maraykanka ee Washington, oo warbaahinta ka eedeeyey madaxda Falastiiniyiinta oo si adag u cambaareeyey xiriirka Israa'iil iyo dowladaha Carbeed ee Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Amiir Bender ayaa ah nin aan wareysiyo hore u bixin jirin, waxaana la isweydiinayaa sababta ka dambeysa in isagoo hadda jira da-da 71aad uu bilaabo inuu warbaahinta ka hadlo. Waxaana dad badan oo khibrad u leh arrimaha diblomaasiyadda ee Sacuudiga ay leeyihiin in amiirkan yahay dariiq banaynaya wadadeena usii xaadhaya wararka xasaasiga ah ee kasoo bixi doona boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Dadweynaha boqortooyadaasi ayaa si adag iyagu uga soo horjeeda in dalkoodu ama dal Carbeed uu xiriir la yeesho Israa'iil, waxaana madaxda Sacuudigu ay si weyn uga baqayaan in ay ku kacaan kacdoonno waaweyn oo noqon kara kuwa dhaliya isbeddel saameeya dalkaasi oo aan horey looga arag taniyo markii la aasaasay. Boqortooyadan ayaa inta badan taageerta qadiyadda Falastiiniyiinta, iyagoo la garab istaaga mid dhaqaale iyo mid siyaasiba, balse waxay si weyn u xasuustaan in wakhtigii Sadaam Xuseen uu weeraray dalka Kuweyt in hogaamiyihii saameynta badnaa ee Yazaad Abraad uu taageeray Sadaam oo Sacuudigu ay ishayeen markaasi. Waxaana taariikhda ku xusan in hore Sacuudigu xiriiro hoose oo aan la shaacin la galay Israa'iil si ay isula meel dhigaan arrinka Falastiiniyiinta. Sanadii 2002dii, mar uu Sacuudigu ka shaqeynayay qorshihii nabadda ee uu soo bandhigay, waxaa la sheegay in Israa'iil iyo Sacuudigu ay si toos ah isula shaqeynayeen, waxaana dhici karta in xiriirka halkaasi kasoo abuurmay uu keeni doono mid diblomaasi oo Israa'iil ay ku hesho aqoonsi buuxda oo ka yimaado Jaamacadda Wadamada Carabta. Waa hagaag, daawadayaal, Alool Media TV ayaad weli naga daawanaysaan. Laba markab oo ah nooca dagaalka ee ilaalada ay ku rakiman yihiin hubka waaweyn ee qoryaha oo ay leeyihiin Shiinuhu ayaa soo galay bad u dhow jasiiradaha ay isku hayaan dalka Jabaan ee bariga badda Shiinaha. Jabaan ayaa sheegtay in maraakiibtaani ay tahay markii 21aad ee maraakiib ka socda wadanka Shiinuhu ay soo galaan biyo ay u aqoonsan yihiin in ay ka tirsan yihiin biyaha wadankaasi Jabaan. Wadanka Jabaan ayaa in badan ka cabatay in Shiinuhu dagaal la maagan yahay, iyagoo isku haya jasiirado isu dhow dhow oo Jabaan looga yaqaano Senkaku, halka Shiinuhuna u yaqaano Diaoyu. Shiinaha ayaan ka hadal dhacdadan iyo kuwo kale oo la mid ah xilli ay horey maraakiibtiisu dhowr jeer usoo galeen biyaha wadankaasi. Hase ahaatee, waxaa ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Jabaan uu horey u sheegay in arrinkan uu soo noqnoqday, si toosana ay ugala hadli doonaan madaxweynaha wadanka Shiinaha marka ugu horeysa ee ay fursad u banayso. Xiisadan ay abuureen maraakiibta laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa dad badani ka cabsi qabaan in ay bilowdo dagaal xagga badda ah oo ka dhex qarxa wadamada Shiinaha iyo Jabaan. Waxaa qar kasii laadlaadaha u dhow inay meesha ka baxdo xabad joojintii Armeniya iyo Asarbajaan oo ah mid uu kasoo shaqeeyey wadanka Ruushka. Labada dal ayaa ah mid walba uu ka kale ku eedeynaya inuu isagu ka dambeeyey rasaas iyo madaafiic culus oo la isdhaafsaday iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh oo ka bilowmay goobihii xabad joojinta lagu kala saxiixday. Armeniya ayaa sheegtay in hameenkii Axadda oo ahaa hameenkii la kala siixday heshiiska xabad joojinta in kadib laga dilay 21 askari oo ka tirsanaa ciidamadeeda militariga. Xabad joojinta ayaa ahayd mid lagu sheegay mid la xidhiidha arrimaha bini-aadantinimada, taasoo lagu talagalay inay isdhaafsadaan labada dhinac dhaawaca iyo meydka ku kala daadsan goobihii dagaalka ee furimaha. Waxaana agaasimay madaxweynaha Ruushka oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac miiska la isku keenayo magaalada Moscow ee wadankaasi.
Wadahadaladaas oo kulankoodii koowaad ka qabsoomay caasimada Ruushka ee Moscow ayaa la filayaa inuu halkaasi la isugu yimaado Isniinta mar kale si loo sii ambiqaado wadahadalada Armeniya iyo Azerbaijan oo dagaalo xoogan ay dhex marayeen toddobaadyadii u dambeeyey. Waa hagaag daawadayaal. Khilaafaadka biyo xidheenka ay dalka Etoobiya ka samaysatay webiga Nile ayaa dhaliyey safaro diblomaasi oo xasaasi ah oo dalka Masar ay si weyn isugu hayaan dowladda Etoobiya. Dhismaha iyo qorshaha biyo xidheenka Etoobiya ayaa horay safaro socdaal ah ugu tegay Somaliland. Safarkaas oo xog badan labada dhinac ee Somaliland iyo Masar midna kasoo saarin ayaa loo badinayaa in Masar ku rabtay in ay ka hesho gudaha Somaliland saldhig military. Saldhigga ciidan oo Somaliland uga hergala xukuumadda madaxweyne Siisi ayay u aragtay inuu yahay laga maarmaan, waxaana socda weli goodi socodka ay ku raadinayaan sidii ay u heli lahaayeen saldhiggaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Dalka Itoobiya ayaa waqtiga wafdiga Masar ay ku sugnaayeen caasimadda Hargeysa iyaguna dhankooda kasoo abaabulay wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide. Wafdigaas oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laisku afkartay inayna Somaliland dhanna taageerin oo aanay saldhig ciidan siin dalka Masar, kaas oo lid ku noqon kara danaha Etoobiya oo cabsi xoogan ka qabta in Masar duulimaad cirka ah kusoo qaado biyo xidheenka ay muddada dheer ku taamayeen oo hadda ay sheegeen in uu diyaar yahay. Madaxweyne Siise ayaa marka uu Somaliland ka waayay saldhiggaas, waxay wararku sheegayaan in uu wadahadallo la furay dowladda Kenya. Kenya oo xubin ka ah dhexdhexaadka Midowda Afrika ee muranka khilaafaadka Masar iyo Etoobiya ayaan weli wax war ah kasoo saarin arrinkan, balse kulan dhex maray madaxweyne Siisi iyo madaxweynaha Kenya oo ka dhacay caasimada Masar ee Qaahira ayaa labada dowladood ku sheegeen in ay ka wada hadleen sida ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha labada dhinacba danta u ah. Arrimahaas oonay wax badan oo faahfaahina ka bixin ayaa shaki badan abuuray in saldhigga Masar muddada badan raadinaysay ay ka codsanayso dowladda Kenya, taas oo mar labaad ka caraysiin doonta dowladda ay jaarka yihiin kana wada tirsan yihiin Midowda Afrika ee Etoobiya. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka aad kala socoteen shabakada warbaahinta Alool Media TV. Had iyo jeerna waxaan u taagannahay inaan iisoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka islamarkaa ay soo dhacaan. Anagoo Xuseen Nuur Xuseen Naaji ayaa barnaamijkan la socodsiinaya, Siciid Sanweyne ayaan isku soo dabiriday oo soo saaray. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.